Soo dhawaada kheyr. Barnaamijkan waxaan ku bilaabi doonaa khilaafka ONLF oo aan warka qaybtiisa hore aan ku sheegnay, laakiin aan idiin soo gudbin. ONLF xaaladeeda meel xun ay mareysaa, waana falaqeyn doonaa. Waxaan kaloo falaqeyn doonaa Etoobiya iyo xaaladeedii, qorshihii socday ayaa markaasi dagaalka ahaa ayaan markaa falaqeyn doonaa. Waxaan kaloo falaqeyn doonaa xaaladda ugu dambeysay SSC Khaatumo iyo Somaliland dagaalkooda meesha oo marayo. Barnaamijka waxaa ugula socda saaxiibka Fargod. Fargoda, barnaamij kusoo dhawaaw. Nimanka ONLF way kala jabeen, ilaa meel waxay gaartay xaaladda hadallo aada u kulkul laisku yiraahdo oo markaas shirar kala duwan laisku dul qabto. Maxaa ONLF khilaafkeeda heerkaas maxaa gaarsiiyey, Fargodo?
Horta aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Horta khilaafka ONLF Etoobiya kama madhna, Etoobiya kama madhna. Dowlad deegaankuna gacan weyn bay ku leeyihiin khilaafkooda. Siyaasad xumo guud oo ururka ku habsatayna kama madhna. Saddexdaa qayboodba horta kama madhna. Midda labaad, ONLF waa madax sare, labada xisbiba ama labada garabba waa rag culculus oo miisaan ku wada lahaa jabhaddii. Haddii eebbahay kuusama ogol yahay, caqli iyo talo iyo dhan walba iyo aqoonna la wada weydiin wey labada dhinacba. Waan wada garanaya anugu. Cabdiraxmaan baa la weydiin oo waa nin aqoon-yahana weeye oo dhagtara. Qalbi Dhagax waa nin halgamaa oo generaal sare ah. Waa labada nin hadda ugu tunka weyn, maxaan ku dhahaa, labada garab wey. Laakiin anigu waxyaabaha aan ku dhaliilaya waxa weeye, ONLF, Ilaahay ha u naxariisto Doctor Maxamed Siraad Doolaal, Ilaahay ha u naxariisto ninkaas halgamaa wuxuu ahaa soo maray Ogaadenya soo maray buu ahaa. Nin wuxuu ahaa, haddii eebbahay kuusama ogolaya, TPLF iyo qorshihii markuu waagii uu jiray kaga dhawaajiyey buu ahaa. Markuu BBC da iyo warbaahinta la hadlahayo ninkii kaga dhawaajin jiray buu ahaa. Arrinta marka meesha taale ONLF dhaliisha ay ku leedahay waxaa weeye, khilaaf buu ninkaasi markuu baxay yuu ku baxay oo markaa de xeerka iyo lahaa waxaa laga bedelo, hadda dib ugu noqon maayo. Asaga iyo garab nin asagana labadaba way dhinteen, Saalaxudiin Macow, Ilaah u naxariista, asagana nin halgamaa oo dhaqaalaha ONLF ay ku taagan tahay keenay buu ahaa. Rag culculus baa yaa meeshaas khilaaf waagii hore khilaaf ku baxay magaran ayuu ku dilaacay. Raggaasi waa raggii ogow laf dhabarta u ahay, Ilaah u wada naxariistee. Saalaxudiin ba oo dhaqaalaha Jarmalka iyo idaacaddii Radio Xorriya la odhan jiray, haddii eebbahay kuusama ogolaya, buddhig u ahaaba. Ma Doctor Maxamed Siraa Doolaalo asaguna buddhig u ahaa oo afhayeen ahaaba oo qori, maxaan ku dhaha, Etoobiya kusoo dhacahayo BM ooga duwanaa, afkiisa aan ooga duwanaynba, mas maxaan ku dhaha, masuldaantaaniba. Raggu ma kala dhicin, raggu hee ma kala dhicin. Laakiin niyahow waxaa jirta caqabad baa waxay haysataa dadkan absamaha ah ee ogaadeenka, caqabad baa haysata. Caqabadda haysata waxaa weeye inay kala adkaadaanoo koox un la dira mooyaane caqligooda maba shaqeeyaba. In labada kooxood ee mar walbaba is haysato koox saaxada laga saara mooyaane, inay intay isu tanaasulaan oy dhahaan, war waxaan isku hayno ma aha, maxaan ku dhahay, aayad qur'aanihi iyo xadiiska nabiga calayhi salaatu wasalaam ma ahee, waxan waa waxaan xallin karray, aan su nimaadno oo sidanay wada jirka iyo waxa weeyaan yu wax walba ku jira aan su tanaasullo. Caqligoodu ma keenaba. Hadda waxaan arkahayay iyagii oo meel xun ka gaadhi baan arkahayay oo qolobo qolada kale ay afuufayaan baan arkahayay. Waxaasi horta waxa weeyaan waa barnaamij aan anigu leeyahay ceeb weyn wey. Jaaliyadii halganka muddada dheer kusoo jirtay, ama dibad ha joogto ama gudaha ha joogtee, yaa labadooda yay labada garab bay la kala shirahayaanoo ma garanaysaay, qolo walbaba inta wixii taageersanaa bay shiranayaan. Anigu waxaan leeyahay, war caqligiinu ha shaqeeyo. Caqligiinu laba mid soo gala anigu leeyahay, caqligiinu inuu intuu shaqeeyo aada isu timaadaan oo Doctor, maxaan ku dhahaa, Maadey iyo Generaal sare Cabdikariin Qalbi Dhagax intay isu yimaadaan oo wada hadlaan, inay dhahaan, war maxaa xala, maxay wax ku qurunsan tahay oo xaggee barnaamij ku jiraa, inay dhahaan baa fiican. Laakiin qolana haddii ay, ma garanaysaa, ay xagga naxaabayso, qolada naxaabayso, adeer, jabhadanu markii ay Etoobiya iyadoo ka adkaata ay burburtay, waa markii khilaafkii koobaad ee ragga aan soo sheegay ee shuhadada ah markii meesha laga saaray ayay ONLF daciiftay. Waagaa waxay dhihi jireen, mataqaanaa, hangaraarac lug uma dhutiyo, waana been. Hadda balgow intuu u dhutiyey yay bahashii waxay soo saartay, yay meel cidlaa soo istaagtay. Haddana kooxba kooxda kale waxay leeyihiin Hangaraarac lagu uma dhutiyo, way socon. Hebel oo khabiisaha naga baxay, hebel kaloo maxaan ku dhaha dayuusaha naga baxay. Waradeerow, waxa weeya jamaacada iyo wadajirka iyo wada dhalashada iyo deegaanka la wada leeyahay bay wax dadku ku yihiin.
Fargod, waa mahadsan tahay. Ma u malaysaa dadkan dee markaan inay soo kala dhex gashay dee qaab hunguri ah, maadaama qaybna dowlad deegaanka la socoto, qaybna jaaladii dibadda ku xiran yihiin, arrintuna markaa dhaqaale darteed ee loo sii kala tegayo? Arrintaas soo ma eg?
Wallahi hadda dee anigu dhaqaale hadda meel yaalla, dhaqaale hadda meel yaalloon leh dhaqaalahaasi ku dagaalamayaan ma jirto, sababtoo ah dhaqaaluhu niman dowlad deegaankii Soomaalida haysta oo xukunkii dowlad deegaanka Soomaalida isku haysta ma aha, oo laba garab u kala jabay. Niman dhaqaalo kale oo meel kale intuu uga yimid ama wadamo kale intay ugu deeqeen, maxaan ku dhaha, khasinadu buuxdo oo bahashu ay cirkaa maraysa oo lacaga haystana ma aha. Markii horeba halganka 30-ka sano wuxuu kusoo socday waa jaaliyadaha Soomaalida Ogaadeenya dal iyo dibadba jooga, jaaliyadaha wixii laga ururiyey, wixii kale meelaha laga jafjafo, waxa unbay dadku ku halgami jireen. Haddana jaaliyadihii baa la kala safanba labadoodii.
Waa laba dhinac la kala Waa mahadsantahay.
oo la kala safan. Marka wax hadda dhaqaalo la dhihi karo dhaqaalahaasay nimankanu isku haystaan ma jiro, laakiin caqliga saliimka waxaa weeye, waradeerow, barnaamijka halganka Etoobiya maanta intaasaan ku darsane, Etoobiya maanta meeshii ugu xumayd bay maraysaa. Waxaa heshiiyey Faano iyo waxaa heshiiyey TPLF baa heshiiyey, Eritrea iyo waxaa heshiiyey TPLF baa heshiisiyey. Saraakiil sarsaraa waxay ku sugan yihiin dalka Eritrea. Waxaa jiro, haddii ebehe kuusama ogol yahay, Suudaan baa heshiisiiyey. Waxaan xog ku maqlay in ONLF lagu yidhi, war maanta dhaqaalihii ugu faraha badnaa iyo caqliga ugu faraha badnaa iyo Etoobiya burburkeedii yaa qarka idiin saarane, intaad heshiisaan ood midowdaan oo ciidankiinnii iyo dadkiinni idinkoo midaysan aad boodhka ka jaftaan ood malaayiin dollar la idin siiyo ood ciidankiina gudaha iyo kuwii wixii dibadda jooga isugu tagtaan, Etoobiya maalinkay Faane iyo kusoo dhardhaaraan bahalkii muxuu ahaa iyo TPLF kusoo dhardhaaraan ee Addis Ababa ay ka qiiqdo, adeeroo Oromadan afka guduudan ee Goday iyo meelaha fadhiya idinkuna ku dhufta, kadibna idinkoo wada jira maca dowlad deegaankiina, adeero, meesha qabsada. Waxa weeyaan 12 milyan baa tihiina, khayraadna waad leedihiin, baalkeediina waad leedihiin, isku filaada oo dowlad noqda. Haddii kale khilaafkaa ku jira Mustafana meesha ha haysto, Oromadaana haydan xukunto weligeed iyo Allah.
Fargod, waa mahadsan tahay. Waa ka gudbaynaa SSC Khaatumo. Waxaa la sheegay inay maamul madax banaan noqon doonto muddo dhow weliba, laakiin shirka lagu casuumay kana qaybgeli doonaan, xubinna ay ku yeelan doonaan. Sidaa daraaddeed dadkii midmadowga gelinayay SSC Khaatumo arrintaas meeshaas ayaa looga gudbay. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre si bareer ayuu baarlamaanka SSC Khaatumo uga sheegay in SC waxay u baahan tahay ee dowladda federaalka Soomaaliya diyaar ula tahay. Arrintii isqababsigana oo soo dhamaaday. Somaliland way soo dhaaranaysaa, waxay leedahay ilaa anagu waxa waaye dagaal aan gelaynaa, dagaalkaas aan galana mas-uuliyaddeeda waxaa iskale dowladda federaalka Soomaaliya oo iyada ra-isul wasaaraheeda usoo dirtay magaalada Laascaanood. Marka si walba ay noqotay, annagu waa isdifaacayna, dagaalkan gelaynana waxaan ku qasbannahay inaan dhulkeena ku difaacnay xuduudaheena. Sidaasoo Cabdiraxmaan Cirro ku khudbeeyey. Xaaladuna meel xun ayay maraysaa. Waa arki doonaa wixii kasoo kordha hanjabaadaas iyo xiisadaasi. Fargodow, Etoobiya maxaa iyadan ugu dambeeyey iyo Eritrea xaaladeeda?
Ninka lagu magacaabo Goryow, Eritrea way soo dhardhigatay. Eritrea waxay soo gelisay ciidamo fara badan bay soo gelisay, xoogagii Faanana waa kuwan dagaalamaya. Muhiimadda hadda ugu weyn waxaa weeye, waxaa heshiiyey TPLF, Fano iyo Eritrea, waxaana lagu heshiiyey sidii xukunka loogu tuuri lahaa Doctor Abiy Axmed. Abiy Axmedna generaalkan hadda Taadhase maalinkii dhawaato uu soo magacaabay wuxuu ku yidhi ciidamada waqooyigu adigu difaac oo adigu adaa generaal ay ku hoos tagaane oy kaa amar qaadanayaan, Eritreankana naga saar, Faanana la dagaalan, howlaha samee. Markii intuu noqday Maqale uu tegay ee Debretsion iyo kooxiisa uu la shiray, waxay ku dhaheen waxa uu kusoo yidhi waa beene, waxba kama jiraane, hawshana waan wadaynaa, Abiyana madax noo noqon mahayo, wiilkan yaraad adigu tababartay. Waxa weeye hawshana way sii socon, dagaalkana meeshii waxa weeye aan kaga hayno baan kaga haynaynaa, Oroma afguduudna waan la dagaalamaynaa bay ku dhaheen. Asagana wuu la qaatay. Marka hadda waxaan la sugayaa xabadda oo afka ka baxda un baa la sugayaa, laakiin wax qorshe ah oo kale, wax qorshe ah oo kale oo meeshaasi yaalla ma jirto. Abiyana wuxuu leeyahay waan ka gaashaantay, 3 milyan oo ciidanaan haystaa, waan dagaalami, haddii Addisaba layga saarana waan jabhadayn. Marka waxa weeye waa xaaladdu way aad bay ugu xaysan tahay. Imaaraadka iyo nimankii isku dhafnaa ee RSF la odhan jirayna waa jabeen. Waxa weeye meel walbaa laga saaray. Maca wuxuu geeyey niman murtasaqo caloosho shaqaysiya oo Jaad uu ka dejiyey, waa isku dhamaatay.
Fargood, waa mahadsan tahay. Barnaamijkan inaan soo gabagabanaan rajeynayna SSC Khaatumo arrimaheeda. Wararkana dambe ku maqli doontaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo markaasi hadalkiisa isagana aada loo falanqeeyay oo.
Dadku ay qoloba dhinaca u jiida, iyadana wararkeena dambe kuma qodontaa. Barnaamij shargareeye meel fog gaarsiinta barnaamijkan. Barnaamij la kulmi doona waxaan leenahay fi amanillah.